Way ka qariyaan dadka badan, laakiin wax kitaabada ku yaalla, kitaab hadda waxaa jira aan inka tusi karo haddii lasoo qabto. Waa jeclaan lahaa qof inuu soo qabto sharax Waasitiyada inta saaran. Marka waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala in loo ekeysiiyo makhluuqaadkiisa. Dadka markay la joogaan, yani waa afgoaysan, waxaan nahay salafu saalix, caqiidadii salafkaan aaminsannahay, kitaabkii sunnada aaminsannahay ayay ku leeyihin. Laakiin hoos markii loo galo, waxa ku yaala kutubtooda oo dadka ay ka qarinayaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka inuu shabaho, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof weyn oo bini aadam ah camal Ilaahay inuu yahay. Marka hal nas baa kaas nooga filan oo aan idin aqrinaya, Ilaahay iyo bini aadamka inay isku ekeysiiyaan. Kitaabkaas waa Sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa walaalkeeni Cumar oo idin leh dhammaantiinii soo dhawaada. Igaarkan jahmiga ah wuxuu haystaa dadka leh war caqiidadeeni waa caqiidadii salafka weeyaan, salafkaasi oo ahaayeen saxaabada ridwaanullahi calayhim, taabiciintii iyo taabici taabiciintii, a'imat alhuda. Waa dadka leh war annaga waxaan rumaysannahay wixii Alimaam Axmed ibn Xambal raximah Allahu tacaala rumaysanaa ayaan rumaysannahay. Alimaam Axmed ibn Xambal waa sida la yaqaano waa imaam ahli sunna weeyaan. Waa dadka leh war isku caqiidaan nahay, war caqiidadeeni waa caqiidadii Alimaam Maalik weeyaan, Alimaam Shaafici weeyaan, caqiidadeeni waa caqiidadii Nucaym ibn Xamaad weeyaan. Nucaym ibn Xamaadna wuxuu ahaa sheekhii Albukhaari ayuu ahaa. Waa imaamkii yidhi: "Man shabaha Allaha bikhalqihi kafar." Qofkii Ilaahay makhluuqaadkiisii isku ekeysiiyo, tashbiih ku sameeya, wuu gaaloobay. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Waman jaxada", qofkii jaxdiyo, diido, "maa wasafa bihi nafsahu faqad kafar." Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa isku tilmaamay amase rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam ku wasfeeyey ama ku tilmaamay, qofkii diida qad kafar, wuu gaaloobay. Marka dadkaasi ayuu rabaa inuu dhaho dadkaasi ayaa mubtadica ah. Asagii oo jahmi ah weli caddaystay ayuu rabaa mataqaana ummadda inuu ka dhaadhiciyo inuu asaga xaqa maaragtay ku taagan yahay. Tilmaantu asaga ku tilmaamayana ahli sunnaha leeyahay, yani waxay qarsanayaan waxa iyaga ay caqiidaysan yihiin. Arrintaas waa arrin qolyaha maaragtay lagu yaqaanay weeyaan. Waa kan bannaanka soo dhigay waxa la dhoobdhoobi jiray ee qolyahan maaragtay qarqarin jireen ya ayuu bannaanka soo dhigay. Qolyahaas ay dhihi jireen war annaga ma qabno Qur'aanka inuu makhluuq yahay.
Qur-aanka kariimka ah ma la dhihi karaa waa makhluuq mase lama dhihi karo?
Alfaadan oo xuruufta ka kooban oo aswaadda lagu aqriyo oo Nabiyullahi Maxamed sal alay wasallam lagu soo dejiyey oo 114-ta suuradood ka kooban, yacni lafdiga bismillahi markaa lee ba'da iyo siinka iyo miimka iyo xuruuftaas marka ayagu makhluuq weeye, wax shaki kuma jiraan.
Ashaacirada waxay ku dhaleeceeyeen ama ay ku cambaareeyeen in ay leeyihiin ashaaciradu waxay qabaan Qur-aanku waa makhluuq. Qaarna wayba ka sii dareenoo waxay yidhaaheen ashaacira waxay qabaan Qur'aanka maa bayna dafatay lmusxaf waxa ku qoranba inuusan Qur'aan ahayn. Ashaacira saasay qabaan.
Kitaabkan Qur-aanka ee barakaysan Ilahay ugu dhowaataan hadal bini aadam weeye, kii Alla ma aha. Ninka aaminsan muxuu yahay? Warka gaabiya. Kitaabka Suurat Alfaatixa eed aragtaane carcaarka leh, eed ruuxa dhaarinaysaan ku dhaarinaysaan, eed Ilaahay ku tuugtaan, eed Rabbi ugu dhowaataan, eed isku tuftaan, ee haddaad dowlad Islaam heshaanna aad ku kala baxaysaan, haddana markay hawshu socon weydo, xeerdaaroodku uu socon waayo, aad ku soo carartaan. Kitaabka asagaa hadal bini aadam weeye ama waa hadal makhluuq kale ee mid Alla ma ahay aaminsan yahin ashaaciro.
Waa iftiraac calaa ahli sunna alashaacira, masabid iyo been abuurad weyn.
Qur-aankan munazalka Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh waali wasallam lagu soo dejiyey oo 14 iyo boqolka suuradood ka kooban oo xuruufta ah, sida hadda qul huwa Allaahu axadun markay yaraado, qaafka iyo laamka iyo ha'da iyo wowga oo kale, hadda waa xuruuf kuwaas, xuruuftuna waa makhluuq.
Subxaan Allah, hadalkan waa hadalkii jahmiyada weeyaan. Kadib axad oo noocan oo kale kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay anaa sunni ah, kii sunnigii ahaana oo ku dhegnaa caqiidadii salafka yaa wuxuu dhahaya maya, adi sunni ma tihid. Subxaan Allah. Haddaba aan aragno salafka waxay ka dhaheen hadalka asaga ku qowlay. Kitaabkan hortiini ka muuqda waxaa iska leh Alimaam Ibn Batta Alcukbari raximah Allahu tacaala, waana waa Alibaana Alkubra weeyaan. Wuxuu keenay athar can Sufyaan Athawri, waxaana ka wariyey Ibn Mubaarak, waa Alimaam Cabdullahi Ibn Mubaarak weeyaan. Marka Sufyaan Athawri ayaa wuxuu yidhi: "Man qaala", qofkii yidhaahdo, "qul huwa Allahu axad", qofkii yidhaahdo waa makhluuq, fahuwa kaafir, waa kaas waa gaal waaye. Waayahay, haddaan sidaas u ogaanay ninkan inuu caddaystay inuu jahmi yahay, haddaba kaaliya aan isla aragno wuxuu soo wado ku eedeeyay ahlu sunnaha oo leeyahay waxay rumaysan yihiin ya tashbiih bay rumaysan yihiin, waxay rumaysan yihiin Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa inay isku eg yihiin. Daliilkiisii aan aragno.
Alcaqiidatu Alwaasitiya waxaa iskale Ibnu Taymiya iskale. Alcaqiidatu Alwaasitiya Ibnu Taymiya iskale matni, sharaxna waxaa iskale Ibnu Cuthaymiin baa iskale. Waa ujeedaan, sharaxa iskale Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, waa dabcadda Deer Ibnu Jawzi. Waa Weliba waxaa daabacay mu'asaso oo daabacda kutubta Ibnu Cuthaymiin. Kitaabkaas safxada 70aad wuxuu sharxaya xadiiska ahaa "In Allaha khalaqa Aadama calaa suurati". Ibnu Cuthaymiina sharxa.
Tan horta awal qasiid waa kufr, macnaha qasiidada matlaceediba maarata waxa waaye wax been ayaa sheegtay. Marka wixii soo socda wax aan jirin ayuu noqonaya. Ibnu Cuthaymiin ayuu wuxuu sharxayay buu yidhi xadiidkii oo ahaa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhahayay "In Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi". Wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin wuxuu sharxayay xadiidkaasi ayuu sharxayay. Arrintaasna waa been weeyaan, waxba kama jiraan. Daliilka iyo caddayntana maarata waa soo bandhigi doona, bal aan dhegeysana wuxuu soo wado.
Wuxuu yidhi marka dhegeysta, wuxuu yidhi: "Wasuuratu mumaathilatun lilukhra", suuradu suurada kale la mid tahay, macnaa suurada Ilaahay iyo midda Nabiyullahi Aadam waa isku mid. "Walaa yucqalu suuratun ilaa mumaathilatun lilukhra", suurana lama garan karo yidhi ilaa suurada kale inay la mid tahay ma ahan. Oo markii la "In Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi", Ilaahay iyo Nabiyullahi Aadam laba suuro oo isku mid ahay leeyihin. Wuxuu yidhi marka tusaalaan ku siinaya saa u fahamtay. Markii la "In Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi" la leeyahay, waxaa fahmi kadhaan kugu tusaaleynaya kule sida Ilaahay iyo Nabiyullahi Aadam ay isku yihiin. Tusaaluhu ku sii fiir marka.
Hadalkan uu leeyahay tusaalaha ku siinaya saa u fahantid kitaabka ma ku qorno, waa beentiisi weeyaan.
Wuxuu yidhi: "Walihaada", sidaasaan, "aktubu laka risaalatan", warqad baan kuu qoraya, warqad baan kuu qoraya. "Uma tadkhulaha", waxaa gelinaysaa, "alaalata alfotografiya", aalada photocopy, alaalata alfotografiya, aalada warqaddii marka la qoray ee hortahay tusaale ahaan aalada photocopiga gelinaysaa. "Watakhruju risaalatu", risaalada way soo baxaysaa, dhinaca kale ka soo baxaysaa. Warqadaana qodhay, photocopiga gelisay, warqaddii dhinaca kale ka soo baxaysaa. "Watakhruju risaalatu", warqaddii way soo baxaysaa. Wuxuu yidhi marka: "Fa yuqaalu", waxaa la leeyahay, "haadihi", warqadan, "suuratu haadihi", midaan suuradeeda, yani midda originaalka ayadoo meesha la geliya la qoray iyo midda dhinaca kale ka soo baxday, waxaa la leeyahay warqadan suuradeeda waa middan. Yani markii leeyahay Nabiyullahi Aadam "In Allaha khalaqa Aadama calaa suurati", markii leeyahay waa saas oo kale tusaale ku siina, haadihi suuratu haadihi. Wuxuu ku yidhi marka: "Walaa farqa bayna alxuruufi walkalimaati", xuruufta iyo kalimaadka wax farqiga udhexeeya lama arko. Warqad la koobiyey warqadda kale ma xuruufta iyo kalimaadka farqi udhexeeya jiro? May, same waay labadii warqad. Wuxuu yidhi marka: "Fasuuratu mudaabiqatun lisuurati", suurada suurada ayay mudaabaqaynaysaa. Marka tusaalahaas ku Ilaahay iyo Nabiyullahi Aadam waa saas oo kale wuxuu leeyahay. Waa warqad aad soo qaadatay oo kale oo wax ku qodhay, aad photocopygii gelisay oo dhinacii kale ka soo baxday, labadii warqood waa isku mid, saasay labadii warqood isku mid yihiin. Markaasuu ku yidhi: "Walqaa'ilu in Allaha khalaqa Aadama calaa suurati wa arrasuulu sal allahu alayh wasalam aclamu wa asdaqu wa ansaxu wa afsaxu khalq." Maxay nabigaa saas ku yiri buu leeyahay. Marka ma nabigaa yiri sal slam photocopy sheegay? Nabigaa warqadda photocopy la geliya dhinaca kale ka soo baxaysa sheegay? Ku baan waranay nabi sal allahu alayh wasalam sawir waxa asagu qaab uu u taswiiriyaa asagu oo asagu rabo inuu tashbiih u sharaxo buu rabaa inuu ku dhaho nabigaa saas u dhahay sal allahu alayh wasalam. Marka tashbiih firaqda islaamka soo maray ama intaan ognahay mujasimo iyo mushabbiho iyo karaamiyo wixii idinku soo maray, firqa la mid oo heerkaas gaadhi ma jirto. Bal markaa tira Nabiyullaahi Aadam waa koobiga Ilahay, markay tira macnaha tacawur leeyahay ka dhalanaysa. Wax allaali wax Nabiyullahi Aadam leeyahay Ilahay waa leeyahay ka imaanaysa. Saa warqadda koobiyey wax ma ka haray originalka same. Marka Ilaahay iyo Nabiyullahi Aadam same buu ka dhigay. Kitaabkaas ku taala, qof walba waa ka fiirsan karaa. Hadda marba marka sharaxaad inaan ku sii.
Gaarkan hadalkiisii waa been weyn. Sheekha wuxuu keenay ishkaal buu keenay, dabadeed ishkaalkaasi ayuu ka jawaabayey. Marka igaarkan muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey ishkaalkii oo sheekha keenay ayuu wuxuu uga dhigay caqiido uga dhigay. War ishkaal weeyaan, isagoo caqiido marata ugu noqonaya wax marata isaga ka jawaabaya weeyaan. Marka sida meesha ka muuqato waxa waaye igaarkan inuu beenaale yahay, beentana wuxuu ku darsaday inuu jaahil yahay. Ishkaalkii oo sheekha keenay ayuu wuxuu uga dhigaya mataqaana inuu hadalkiis yahay oo qowlkiis yahay oo caqiido u ah ayuu uga dhigay.
Kitaabkaas safxada 70aad wuxuu sharxaya xadiiska ahaa "In Allaha khalaqa Aadama calaa suurati". Ibnu Cuthaymiina sharxa.
Gaarkan kitaabka maba akhriisaninba aslan. Hadduu akhriisan lahaa maba dhihi laheen Sheekh Ibnu Cuthaymiin ay wuxuu sharxayay xadiidka mataqaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa "In Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi", ma dhihi lahaynba, laanna sheekhan xadiidka ma sharxinne hee wuxuu ka jawaabayay oo meesha keenay ishkaal buu keenay. Haddaba caddeynta idin siiyo. Waxaa isla aadaynaa kitaabkii fureynaa. Kitaabka waa kana hortiini ayuu ka muuqdaa, waa Sharxu Alcaqiida Alwaasitiya weeye. Waxaa isla aadaynaa bogga hortiini ka muuqdo, waa 86 weeyaan. Waxaa ku qoran qowluhu "min gayri taxriifin walaa tactiilin wamin gayri takyiifin walaa tamthiil". Hadalkaasi waa matniga weeyaan, wuxuuna ku qoran yahay kitaabka Sheekh Alislaam Ibn Taymiya ayuu ku qoran yahay. Mujadin halkan waaye. Wa min aliimaani billahi, iimaankii Ilahay waxaa ka mid ah aliimaan bima wasafa bihi nafsahu. Iimaanka waxa waaye waxaa ka mid ah in Ilaahay aad rumaysid wuxuu kitaabkiisa isku tilmaamay, wa bima wasafa bihi rasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam, iyo inaad rumaysid wixii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala, ayadoo ka baxsan min gayri taxriifin, taxriif la'aan, walaa tactiil, iyo tactiil la'aan, wa min gayri takyiifin, iyo takyiif la'aan, walaa tamthiil, iyo tamthiil la'aan. Marka Sheekh Ibnu Cuthaymiin meeshaasuu marayay bitaxdiid, wuxuu marayay walaa tamthiil. Ereygaasi walaa tamthiil ayuu sharxayay. Sharaxaad dheer markuu soo maray in Allah subxaanahu watacaala iyo makhluuqaadkiisa inaynan isku ekayn buu sheekha maaragtay soo caddeeyey. Kadib baa qofka ku imaanaya wuxuu ku leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin ayuu wuxuu qabaa hee Allah subxaanahu watacaala iyo Aadam baa maaragtay isku eg, walciyaadu billah, alaysa hada jahl? Subxaana Allah. Haye, kadib wuxuu yidhi sheekha markuu arrintaasi caddeeyey, muxuu caddeeyey? In Allah subxaanahu watacaala iyo makhluuqaadkiisi aan isku ekayn. Naqli ahaan buu keenay, Caqli ahaan, fitra ahaan, intaas dhan markuu caddeeyey ayuu wuxuu yidhi: fain qaala qaa'il, hadduu qof na yidhaahdo, haye, ma hadal asaga iska leeyahay miya? Maya. Hadduu qof sidaas na yidhaahdo weyan, ina annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xadathana biaxaadiith, nabiga wuxuu nagu warramay axaadiith, tashtabihu calayna, ee ishkaal ee nagu furayso. Hal hiya tamthiil? Axaadiistaas miyay tahay tamthiil ma tahay mise ma tamthiil ma aha? Wanaxnu axaadiistaasi hortiina ayaa dhigeynaa, jawaaba idinka rabnaa. Haye, marka wuxuu keenay ishkaalka koowaad uu keenay oo xadiidka oo ah qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: inakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamara laylata albadri laa tudaamuuna fi ru'yatihi. Xadiidkaas buu keenay. Ishkaalkana maaragtay wuxuu dhahay, bimacnaa qof hadduu noo imaado oo xadiidkan noo keeno oo kadibna mataqaana yidhaahdo yaa kama waxa waaye waa kaaf litashbiih waaye, hadalkaana waa hadalkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waaye, annagana qaacidadeen waxaan nahay haddaynu nahay dad muslimiin ahli sunna aan nahay an nu'mina bima qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi inaan rumayno weeyaan, kama nu'minu bima qaala Allah. Ajiibuuna can hada alxadiid, oo noogu jawaaba xadiidkan. Haye, xadiidka koowaad weeyaan. Markaasuu sheekha wuxuu yidhi: naquul, waxaan dhahaynaa, nujiibu can hada alxadiid, xadiidkan waxaan ugu jawaabaynaa, wa can gayrihi, iyo axaadiista kale oo soo wada weeye mogtahay. Bimacnaa xadiidka koowaad iyo kii labaadba labadoodii jawaab ay u noqonayaan. Jawaabta mataqaanaa oo kooban waaye, mujmal weeyaan. Haye, jawaabta labaadna waa jawaab oo mufasal weeyaan, oo faahfaahsan weeyaan. Markaasuu mataqaanaa waxa waaye mujmalkuu bilaabay, suu usoo waday, wuxuu yidhi ama markuu kasoo dhammaaday jawaabtii koobnayd ayuu wuxuu galay ama aljawaab almufasal, midka oo faahfaahsan, fa inaa nujiibu, annaga waxaan ka jawaabaynaa, can kulli nasin bicaynihi, yani xadiis walba si gooni ayaa maaragtay jawaab ugu bixinaynaa. Marka naska koowaad uu la imaaday oo qowl النبي صلى الله عليه وسلم إنكم سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر لا تضامون في رؤيته, kaas buu ka jawaabay. Markaas wuxuu yidhi: fazaala alishkaalu alآan, ishkaalkii wuu zuulay. Mujeeda inuu ishkaal yahay, ishkaalkii hadda wuu zuulay markuu ka jawaabay xadiidka koowaad. Xadiidka labaad ayuu keenay. Markuu keenayna hadala meeshan ku jiro, laakiin kitaabka maaragtay laguma qorin, laan ahaana maaragtay wuu u sharxayay sheekha intaan kitaabka la qorin ka hor. Marka kitaabka markaa la qorayay maaragtay laguma soo darin hadalka oo sheekha oo yidhi. Hadalkaasina waa idin maqashiinaya.
الجواب المفصل أن نجيب عن كل نص بعينه، أن نجيب عن كل نص بعينه. فنقول إن قول النبي صلى الله عليه وسلم إنكم سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر لا تضامون في رؤيته ليس تشبيها للمرئي بالمرئي، ولكنه تشبيه للرؤية بالرؤية، ترون كما ترون، فالكاف كما ترون داخلة على مصدر مؤول، لأن ما مصدرية، تقدير الكلام كرؤيتكم القمر ليلة البدر، وحينئذ يكون التشبيه لإيش؟ للرؤية بالرؤية لا للمرء بالمرء، والمراد أنكم ترونه رؤية واضحة كما ترون القمر ليلة البدر، ولهذا أعقبه بقوله لا تضامون في رؤيته أو لا تضارون في رؤيته. زال الإشكال الآن؟ قال طيب، أنا أضربكم بداهية الآن تعجزون عنها، تفضل. قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله خلق آدم على صورته، إن الله خلق آدم على صورته، والصورة مماثلة للأخرى، ولا يعقل صورة إلا مماثلة للأخرى. ولهذا أكتب لك رسالة ثم تدخلها الآلة الفوتوغرافية وتخرج الرسالة فيقال هذه صورة هذه. انظر الفرق في الحروف والكلمات، في فرق ولا لا؟ ما في فرق. فالصورة مطابقة للصورة، والقائل إن الله خلق آدم على صورته الرسول عليه الصلاة والسلام أعلم منك وأنصح منك وأصدق منك، وش بعد؟ وأبلغ منك أو أفصح. يقول خلق آدم على صورته. يلا وش الجواب؟ لأن ما أعرف صورة إلا مماثلة للصورة الأخرى. الجواب نحمله على الجواب المجمل، نقول لا يمكن أن نناقض قوله تعالى ليس كمثله شيء، فإن يسر الله لك الجمع فاجمع، وإن لم ييسر فقل آمنا به كل من عند ربنا، وعقيدتنا أن الله لا مثيل له. عرفت الآن؟ تسلم بهذا أمام الله ولا ما تسلم؟ تسلم. فإن أبى فهمك وتقاصر عن هذا وقال أبدا ما أفهم إلا أنه مماثل، قلنا هناك جواب آخر، وهو أن الإضافة هنا من باب إضافة المخلوق إلى خالقه، من باب إضافة المخلوق إلى خالقه. صورة الله مثل قوله عز وجل في آدم: ونفخت فيه من روحي، نفخت فيه من روحي. هل إن الله أعطى عز وجل آدم جزءا من روحه؟ لا أبدا، لكن روح الله يعني الروح التي خلقها الله عز وجل، لكن إضافتها إلى الله بخصوصها من باب التشريف. كما نقول عباد الله، عباد الله يشمل الكافر والمسلم والمؤمن والصديق والشهيد والصديق والنبي، لكن لو قلنا محمد عبد الله هذه إضافة خاصة ليست كالعبودية السابقة. فإذا صورة الله يعني صورة من الصور التي خلقها الله وصورها، ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. فالتصوير سابق على القول للملائكة، إذن فالمصور من؟ آدم. إذن فآدم صورة الله، نعم، يعني أن الله هو الذي صوره على هذه الصورة التي تعتبر أحسن صورة في المخلوقات، أحسن صورة في المخلوقات. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. فأضاف الله الصورة إليه من باب التشريف، كأنه عز وجل اعتنى بهذه الصورة، ومن أجل ذلك لا تضرب الوجه فيقبح حسا، ولا تقبحه فتقول قبح الله وجهك ووجه من أشبه وجهك، فتعيبه معنى، فتعيبه معنى. فمن أجل أنه الصورة التي صورها الله وأضافها إلى نفسه تشريفا وتكريما، لا تقبحها بعيب حسي ولا بعيب معنوي. واضح؟ طيب، إذن هل يعتبر هذا تأويلا أو له نظير؟ له نظير، له نظير كما قلنا في بيت الله وناقة الله وعبد الله وما أشبه ذلك، فله نظير، لأن هذه صورة منفصلة بائنة من الله، وكل شيء أضافه الله إلى نفسه وهو منفصل بائن عنه فهو من المخلوقات. هذه القاعدة المعروفة عند أهل العلم، أن الله إذا أضاف شيئا عينا قائمة بنفسها فهي من باب إضافة المخلوق إلى خالقه، فحينئذ نخرج من الاشتباه.
Qofkii rabana maarata waxa waa YouTube-ka ayuu aadi karaa, wuxuu furayaa Sharxu Alcaqiida Alwaasitiya oo Ibn Cuthaymiin sharxay, sida hadda hortiini aan soo dhigay. Maqtaca saddexaad ayuu tagayaa, wuxuuna aadayaa clipka aakhirkiis ayuu tagayaa, adii 15, 14 daqiiqa ka dhiman aad. Waxaan u malaynaa warka inuu caddaaday, sheekhana dhagihiina ku maqasheen in oo ahaa ishkaal oo la imaaday, ishkaalkaasna maaragtay ka jawaabayay. Idan meesha waxaa ku caddaaday waa maxay? In ay been ahayd hadalka iika ay u nisbeeyeen oo sheekha dusha ay ka saareen, hadalkaasina inuu ahaa ishkaal inuu ahaa, kadibna sheekha inuu ka jawaabayay ishkaalkaasi. Waayahay, gabgabadii iyo gunaanadkii waxaa rabaa halkan fariin inaan ugu diro ashaacirada. Waxaa leeyahay laba mid un kasoo baxa. Midda koowaad, inaad ummadda u cadeysiin gaarkan jahmiga wuxuu ku hadlay inaad beri ka tihiin oo aadan qabin wax la dhahaayo Qur'aanka inuu makhluuq yahay, laana yarkan caqiidadii maaragtay jahmiyada ayuu banaanka la soo baxay. Salafka waxay diidi jireen, iska dhaafay wax kale, lafdii bilqur'aan makhluuq inaad dhahdid. Waa tii Imaam Axmed raximah Allahu tacaala la weydiinayo weeyaan, qofkii yidhaahdo lafdii bilqur'aan makhluuq wuxuu ku tilmaamay inuu yahay jahmi, la'anna hadalkaas macna saxsanna wuu ixtimaalaa, macna qaldanna.
Oo kufri ah oo lagu tilmaamayo Qur'aanka inuu makhluuq yahay. Labada marta wuu ixtimaalaya. Markaas wuxuu ku tilmaamay waa maxay? Wuxuu yidhi qofkii hadalkaas yidhaahdo waa jahmi waay. Leesh? Laanna waa orah oo jahmiyada marata isku qarinaya ayay ahayd. Fakayf biman yusarix, qofka tasriixsanaya oo leeyahay war qul huwa Allahu axad waxa waa makhluuq weeyane, haddii oo idin matalaayo dhaha wuuna matalayaa, annagana waa qabnaa waxa waaye hee Qur'aanka inuu makhluuq yahay. Ama inaad ka bara aqaadatin aad dhahdeen war warkiisii war oo ashaacira iska leeyahay ma ahe, waa warkii falaasifada weeyaan, waa warkii mataqaana muctasilada weeyaan, annaga ma qabno, beri baan ka nahay. Ya Qur'aanka agteena mataqaana makhluuq ma aha, ummadda u sheega. Hada wabillahi tawfiiq.